Jaraa'id oo lagu qabtay saldhigga booliiska ee bartamaha ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo bandhigay saddex qarax oo waaweyn, shan dhalinyaro ah oo la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab iyo gaarigii siday qaraxaas. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Korneel Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, ayaa shirkan jaraa'id ugu horeyn waxa uu kaga warramay qaabka ay u soo qabteen qaraxyadan iyo raggii siday ciidamada ammaanka gobolka Bari.
Halkan waxaanu saxaafadda ugu yeernay saaka inaanu tusno alaabta halkaa taal oo xalay la soo qabtay oo ay soo qabteen ciidamada geesiyaasha aan habeen iyo maalin midna seexan iyo nimankii watay. Waad arkaysaan baylataa miisaankeeda intay la eg tahay, waa saddex xabo. Xabadiiba waxa weeye ugu yaraan waa 60 kiilo weeye xabadiiba. 60 kiilo marka la isku daro waa 180 kiilo. Waad arkaysaan culayska intay la eg tahay, kabihii baad aragtaan, xargihii baad aragtaan, waxaad aragtaan ramuudyadii, waxaad aragtaan wax allaale iyo wixii lagu howlgelayay oo dhan. Waxaa lagu talagalay in magaalada lagu rogo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Korneel Cabdixakiin, ayaa qaraxan ku tilmaamay inuu midkiiba yahay 60 kiilogaraam, isla markaasna loogu talagalay in la saaro saddex gaari.
Laakiin waxaan filayaa inay tahay xabadiiba 60 kiilo, waxayna ahayd bahalaha loogu talagalay gawaarida in lagu raro. Saddex gaarayna ugu talagaleen, saddex ramuud iyo saddex qarxiye iyo saddexdaa fuusta aad arkaysaan bay ahaayeen bahalahaas. Marka waxay ugu talagaleen inay ummadda Bari joogto ku dhibaateeyaan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa ka gaabsaday inuu sheego halka ay ku wajahnaayeen qaraxyadan, waxaase uu tilmaamay inuu yahay qaraxii ugu cuslaa ee Puntland la soo geliyo.
Maya, goobaha adiga hadda ma rabna inaanu soo bandhigno, weli processkii baa socda, laakiin waa qiran yihiin, waaba ku qanacsan yihiin hawshooda inay qabsanayeen. Operationkan waa operationkii ugu weynaa ee Puntland gudaheeda laga qabto, iyo miisaanka intaa la eg iyo qaraxa intaa la eg waa 180 kiilo marka la isku daro cufka ay baalahaas ka kooban yihiin.
Miinooyinka qaraxa xambaarsan ee la soo geliyey gudaha magaalada Boosaaso ayaa ku soo beegmay iyadoo 23-dii bishan ay qarax miino ku dhinteen sagaal ka tirsan ciidamada Puntland ee ka dagaalama buuraleyda Galgala.